Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogto waa salaamayaa. Salaan kadib, dalkii marxalad xun uu galay, marxaladda uu galay Soomaaliya oo dhan waa wada aragtaa. Burburuu afka saaray, in laga soo celiyo u baahan yahay, in laga wada tashto oo laga wada hadlo, uusan dalka burburin oo dalka loo turo oo diinta loo turaan qabaa. Oday Soomaaliyeedaan ahay, nin ciidanoo Soomaaliyeedaan ahay. Qaran kasta oo dhisma waxaa lagu dumin karaa si sahl, laakiin si lagu dhiso waa adkaanaysaa. Kii aan duminay 90-kii ayaan ilaa maanta la dhacdhacaynaa. Marka inaan wax duminno ma ogiye, inaan wax dhisno, inaan baranno wey. Dadkana in la baro waayo. Jiilba jiil waa inuu tusaa waxa fiican, laakiin haddii arrintayna noqoto un dumi, qarankaa la dumiyo, aanan aqooninna qaran si loo dhiso, dhismihiisina aragtay, 50 sano ayaan maraynaa, madaxweyne kastoo yimaado waa shaqayn la'ya. Macno badanaa meeshaas ku jira. Marka caqli badanay rabtaa, rag muwaadiniina oo waxaan u guntaday rabtaa oo dadka ka samata bixiyo dhibkan iyo burburkan. Aniga kacdoon baan ahaa. Waxaan kacdoon u ahaa waxa waaye xuquuq iyo xaq ka maqan ummadda reer Hiiraan. Mana ka tanasulayo xuquuqdaas ilaa aan ka soo dhiciyo. Xuquuqdaas waa wax cad, waa wax la og yahay. Gobolkan gobolladii Soomaaliyeed waa ka haray, gobolkan ummaddii Soomaaliyeed waa ka haray. Waxaa yeelayana dad xumo, niman dalaaley ah oo waxay cunaan iyo waxay gataan ma ogiyaan, wax kala aqoonin, een dadka iyo dalka u turaynina madax u noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa in gobolkan dad macquula la keeno, dad waxbartay la keeno, dad dadka u turaayo oo dariiqyada u turaayo oo doorada magaalada joogta u turaayo in la keeno. Ma aha dad dadka kala dilaayo, kala eryaayo, qarannimadiiba dhaawacaya in la keeno. Gobolkan waa xundurtii Soomaaliya. Dowlad kastoo Soomaaliya meeshay ka dhisanto iyo meeshay ka dunto waaye. Soomaaliya oo dhanna waa ogta. Waxaan u sheegayaa marka inaan diyaar u ahay oon u tanasulayo dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliyeedna xil baa ka saaran inaan qaranka la dumin, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahaba. Wixii dhibaato ah ee dadka ka dhexeeya yaan qaranka loo dumin. Wixii dhibaato ah ee maamulka dowladda ka dhexeeya qaranka looma dumin karo. Waa in laga heshiiyaa oo mis laisugu yimaadaa. For example, baryahan dambe waxaan maqlayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaya. Maamul goboleedyadu waa heshiisiin waayeen, waa la dhex galay dhowr goor, heshiis waa la keeni waaye. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ku guulaysto inaan labadooda heshiisiiyo. Soomaaliya wixii kaloo dulman iyo wixii wax dulmaayana inaan ayaga laftigooda istusoon heshiisiiyo. Intaasaan u socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya safarka waxaa igu weheliya amaanduulihii ciidanka iyo saraakiil kale. Xaggana waxaa iiga horeeya Jenaraal Cali Cabdisalaan. Madaxweynaha qaranka inaan la kulmaan jeclahay, kadib aan ra-iisul wasaaraha la kulanno. Waxaan kala hadlayaa soomaalinimada iyo inaan Soomaali la burburin, in qaran la dhiso ma ogiyo inaan qaran la dumin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.